Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta ku xiran YouTube channelkeena Ladan Lifestyle, meel walbo dunida ka joogtaan. Waxaan idin rajeynayaa bashbash, barwaaqi rarena qabteen dhammaantiinba. Sidaan igu idinku soo laabtay inaa idinkana u caafimaad qabtaan ood igu soo laabateen ayaan idinka rajeynayaa. Maanta, I think maanta ku lix miya mise shan muuqaal ma soo duubin. Xaalka Ilaah iska og, ma fahanteen? Waa iska caajisnaa, alxamdulilah, laakiin shaydaana caajisin, shaydaana xanuunsanin. Anaga dambi dhaaf Allah nooga dhigo. Waxa waaye maadaama bil Ramadaan ay tahay, ilmihii kugu xariiraan, adiga iska xanuunsan tahay, qof guri kula joogin, yacni waa dareemi kartiin oo xaalka siduu noqonayo, ma fahanteen? Marka Ilaahayna wada caafiyo inta xanuunsan, Ilaahay caafiyo inta kheyr la xanuunsan, Ilaahay ha u adkeeyo kheyrkooda, ma fahanteen? Marka xanuunada waxay iska yihiin xanuun loo baahan yahay oo nimco ay tahay iyo xanuun kaleeto. Marka alxamdulilah, dhammaan Ilaahay ha u wada barakeeyo. Marka waxaa waaye maalmahan waxaa idinkaga maqnaa horta wax fiican. Horta adduunka waxaa ugu fiican waxa adiga markay kusoo maraan aad dhib kala kulantid ama dheef waxay ahaata aad kula kulantid. Waxaa qurux badan inaa dadka walaalahaagana aa la share gareyn kartid, aad dhihi kartid waxaa saas saas eh aan soo arkay, aniga isoo maray, adiga iska ilaali, iyo kugu dhicin, waa dhihi kartaa. Waxaa jirtay adi soonka inta la gelin oo adi maalmo ka dhinaa soonka, maalmaha ka dhinaa, 2 week ma dhameen, laakiin week iyo xoogaha adi aa ka dhineed soonka. Anna waa iska caajisanaa. Markaas waxaan noo keenay naag shaqaale ah oo i caawiso. So Kenyaan may ahayn, Ugandesay ahayd, Uganda laga keenay. Then ani waa iska caajisanaa, wax isbitaal iyo wax baaris iyo wax meel maanan geynin. Xaafadeeda iska joogtay, shaqadeeda iska qabsanaysay, way noo shaqeynaysay, maasha Allah. Qof aada u nadaafad badan, jab jab eh, hoosha dhaqsi, habeenkii 10 sac soo kaceyso, hoosha dhankaa iska arag dhigaysay ahayd. Marka aniga si soo kacno ama hal saac meelahaas aan soo kacno, waxaa ugu soo kacay fadhigiioo nadiif ah, jikadiioo nadiif ah, dharkiioo waran, wax walba kaaliska arag ah. Alxamdulilah, waa isdul saarnay bis. Maalin maalmaha ka mid ah oo Ramadaanka marka la galay, waxay igu dhahday, "Mama baby, waxaa jirtay daawo aniga isticmaalayay, daawadii way iga dhamaatay, bishii horena maan isticmaalin. Waxaa rabaa inaa igeysid isbitaal oo lacag la-aan ah oo kuwa dowladda ah." Markaasaa ku dhahay, kuwa privateka hadaa ku geyn, kan dowladda line dheeraa la galaa, ana waa soomanahay, waan iska xanuunsan, line-kaas dheer ma geli kari, hadaa ku geey ka waran kan oo privateka? Markaasa igu dhahday, "Maya, kan oo waxaa rabaa dowladda inaa igeysid." Okay, saas miya? Ahaa, hayaa dhahay. Gabar dariska ciyaalka oon u wacday, aan dhahay, "Ciyaalka ii ilaali." Gabadhii ciyaal ku dhaaftay, waan baxay ani ayada sida subaxnimaa baxnay isbitaalkaas Mama Lucy. Kuley dadka inta badan way yaqaanaan. Line dheer kadib adi waxaa adi maalintaas line dheer aa ku jirin darteed xarunta ee maxaa la dhahaa aa rabnay waa la xir. Markaas anaga waxaas dhahayay xanuunkeeda maanan ogeyn, kaliya waxaan islahaa dhakhtarka guud geey. Qoraxaa soo baxday, alaa fadhin karaa le qorax saa u raba, jirka dhana i fadhiyaa ku dhahay saliid camal bas. Waxaa dhacday in marka ani marka xanuunkeeda ii sheegaa dhahay, "Adii xanuun noocee qabtaa?" Because ma ogtahay xanuunka markaa ogtahay qofka meel loogu hagaagaya jirto aa geen kartid ama qeyb adi. Markaas waxay igu dhahday, "Aniga luqada Kiswahili kuma aqaani." Markaasaa ku dhahay, "Hadaa Kiswahili ka ku aqoonin, English igu sheeg." Marka waxay igu tiri, "Aniga wax ma soo baranin, ma aqaani English." Laakiin Kiswahili waxay taqaanaa wax yar wax yar, Kiswahili oo sas u badan may aqoonin bes. Waxay igu dhahday, "Laakiin luqada wadankeyga waan ku sheegi karaa, ana ma aqoonin maho." Bes isbitaalka line-ka iska galnay, waxaana dhakhtarka guud aa rabnaa. Dhakhtarkii la kulanay, buugagteedii tusay, ay tustay. Marka ay tustay, wuxuu igu dhahay, shakiga ugu weyn horta waxaan kasoo qaaday dhakhtarka maalinta koowaad. Wuxuu igu dhahay markii buugga uu furay, uu aqriyay, uu fiiriyey, wuxuu igu dhahay, "20 daqiiqo nasii, banaanka aad adi." Markaas waxaan ku dhahay, "Gabadhan Kiswahili ma taqaano, so inaa idin kala hadlo waa qasab." Markaas wuxuu igu dhahay, "May, anaga waa isfahmaynaa, aan dhaqtara ahay, qof walba waa fahmi karaa, so adi banaanka aad." Sidii banaankaas soo aaday, meesha iska taagnaa oo qolka dhakhtarka iridiisa iska istaagay, maadaama banaanka aad ligu dhahay. Meeshaa istaagay, way kasoo baxday, warqadaa la iisoo dhiib. Waxaa la dhahay, "Meesha receptionka tag, meeshaan iyo xaruntan iyo tilmaan ku dheh."
Meesha receptionkii aa tagay, warqadan wax kale iguma qorin. Hadduu idhihi lahaa oo xarun magaceeda uu ku qori lahaa, waa fahmi lahaa, soma? Saddex c c c, 3 cc bas uu ku qoray. Wuxuu dhahay receptionka tag, ii tilmaan ku dheh. Waa tagay, ii tilmaanaa dhahay, waa iisii tilmaantay. Waa tagay meeshii. Markaa tagay, cabaar adag xogoo dheera loo soconay, isbitaalkaas aada u weyn yahay. Bas markii ii tilmaantay, markii aa tagay, dhakhtarada joogtay, laakiin meesha waa la buufinayay. Haddana shakiga iiga weyn aan sii qaaday waxay ahayd, anig karoon karoon iyo waxaas dhan ma isdhehin, waxaa dhaha qofkan TB miyay qabtaa, maxay qabtaa? Bas nimanka meesha oo xarunta u soconaba already 8 saacaan nagu gaaray, leenkasaa ugu jirnay 8 saacna qaybtaas waa la xiray. Waxaa buufinayo nimanka ma arkin oo karoonaha buufiyo oo dharka bacbacda xiran oo meel dhan jirkooda ka banaaneen, kuwaas aa buufinoyin meesha oo saddex nin aa ku jiro, mid walba taangigiisuu wataa, waxbuu buufinaya. Haye, warqadii aan naagta tusay. Markaas waxay igu dhahday, "Labadiina yaa xanuunsan?" Qofkaan aa ku dheh. Iidale garabka qabstay. Ani waxaa la dhahay, "Enda, enda, ebu songa huko, songa huko," igu dhahay, xagga u sikacan, xagga nooga siko. Bas waa yaabay, waxaan dhahay, qofka maxaa ka qaldan? Cabaaray la sheekeysatay. Markii dambe ciil intay igu dishaa u tagay, dhegeysaa dhahay, ani qofkan gurigayga joogta ayaan dhahay, guriga ciyaala ii jooga, anaa joogo, odagaygaa joogo. Qofkan hadduu xanuunsan yahaa dhahay, ii sheeg meesha laga haayo, because wax kastaa dhici karaa aniga ana ila nooshahay. Haddii cudurkeeda cudur ana dhib ii keenay uu yahay, haddaba runtii ii sheeg. Markaas waxay igu dhahday, hadda maadaama xarunta la xiray oo waqtiga idinka aa soo daahdeen, berida 3 saac imaada, beriyaa wax walba ogaanaysaa, laakiin hadda way xiran tahay. Okay, waa soo baxay, gurigaa imaanay. Ayadii si kastaa u wareystay, si kasta waxay dhahday, ani ma aqaani xanuunkayga magaciisa, ani ma kasaay. Okay, saas miyahahay? Beridii 3da saac waxaa u dhararaya, maxaa kaagal? Waayo qofkii waa qof ila nool, wax kastaa dhici kara, soo walaa anoo ani xanuunsan oo madaxa dhan igu wareerayo, tabar dhan aan lahayn, oo wadada cabaar markaa taagnaada, isbitaalka aan taagnaada, meel fariisanayo, waxaan dhahay horta waa inaa wadid soo kasoo salgaar. Waan baxnay subaxii xarunta. Markaa gan ila shalay boorar iyo waxba kuma ma galin, ma gudihii wax dhan qami ahayn, waa la buufinaya. Horta markaa irida saas aa u galnay, boor walba ku dhegan waxaa ku qoran AIDS, HIV AIDS, HIV AIDS, HIV AIDS meel ku. Markaa waan shakiyey. Haddana waa la ii diiday inaa gudihii hore aa usii galo. Meel oo waiting aa ladhahay, inta fariiso, ma soo raaci karto qoftan. Ayadii wateen qol boqol saddex qol oo kale nocnoocay geliyeen. Adi way babaarayeen, kaniiniyaal waxbay soo siiyeen. Dhakhtaradii aa u wacay, waxaan dhahay, meeshaan wada waxaa ku qoranaan dhahay AIDS, qofkan gurigayga ku nooshaa dheh, adigana xaqiiqda iima sheegayso. Maanta adi hooyaa tahay dheh, gurigaa qofkan qof oo xanuun qabo oo kula joogi lahaa maada yeeli laheena dheh. Ee ani waay aad iigu diidan tahay? Markaas igu tiri, no, ayada what? So adi ayada gurigaaga kuma joogta? Haa, ayada way ku sheegi kartaa, igu tiri, ayada ha kuu sheegto. Saas miya? Haa. Haye, ilaahay amarkiis gabar Soomaali sujuu ah, yani sujuu waxaa ka wadaa gabdhaha oo aqoonin Soomaaliga, laakiin Soomaali eh, Soomaali si fiican, af Soomaali si fiican uga hadli karin oo Kiswahiliga inta badan yaqaan. Gabadhii aa wareysta, aan la hadlay, ilaa amarkiis meeshay galaysay, way islaan, "Asalaamu calaykum abaayo." "Wacalaykum salaam abaayo." Waa wacay kuwa Soomaaliya kula hadlay, dhabaa maku fahmoy. Waa bas Kiswahili kula hadlay. Waxaan ku dhahay, abaayo, naagta ii shaqeysaa meesha xaruntan ku jirtaa dhahay, dhaqaatiirtana way ii diidan yihiin aa dhahay inaa wixii ila share gareeyaan waxa iyada ku dhacay. Markaasay igu tiri, abaa, xaruntan qof cudurkaas qabo moogiyo qof kale ma galo. Dadka cudurkaas qabo aa lagu kaniiniyaal iyo wax lagu siiyaa si oo noloshooda ay usii wataan. Okay, saas miyahaa? Haye. Shakiga anoo meesha sidii xaqiiq waan xaqiiqsaday, haddana xoogoo shaki ayuu sii jiray. Waxaana horta shaki yaqiina karon. Waa soo baxay, farmashi private aa soo marisay. Waxay diiday horta in dhiig laga qaado. Waxay tiri, nag maya, ani soo hadda kaniin la ima soo siini haa, oo bishi soo laabala malay dhiino haa, bishi lee laabanaya tiri, maxaa uu iskaga baara isbitaalka bad waa liiga soo qaaday, waa liiga soo baaray. Maxaa la dhahaa, bishi lee markii aan laabto le dhiig kale la iga baara. Okay, saas mi ahaa? Naagta dhakhtarada u wacay oo farmashigaas shaybaarkaas joogtay, waa tartiib banaanka kula hadlay, waa fahansi. Waxaan dhahay, qoftan gurigeeda ku nooshahay, isbitaalkiina waa la ii diidaan dhahay in la ii sheego waxay qabto. Abaay, please, waxaan dhahay ii bar yani ahayd, waxaan dhahay ii bar, hana dareensiinaa dhahay, adiga la hadal. Way baxday, way la hadashay. Waxay tiri, wax ali waxaa qabtid oo positive kaa soo baxo, qofkan ma qabtaa dhahaa, lama share gareynayay, iishe kaalii tiri, aan kaa baara dhiiga.
Okay, sidii ay oga baartay, markay oga baartay, anina buuggeeda Ilahay amarkiisa, horta qof ani zaaid ii aaminsanayahay naagta buugaagteeda iyo kaniinigaba anaa gacanta ku waday. Waxaan soo bixiyey buuggeeda, naagta sheybaarka u geeyey. Waxaan dhahay, aqriyaa dhahay. Marka haddii oo HIV positive lagu qori lahaa waa fahmi lahaa maho. RTC aa ku qoran, RTC positive. RTC gi waa Google gareeyey. Wuxuu markuu divide gareeyo wuxuu igeynaa HIV AIDS. So qeyb ka mid ah waayo, qeyb ka mid ah AIDSka ee qabtay, laakiin cudurkii yani zaaid jirkeeda uguma faafsaneen, mid weyn may qabin, yani mid normal ay qabtay oo karantiil ahayn oo lala noolaan karo oo caadi ah ee qabtay. Bas markii la baaray positive uu kusoo baxay. Ani qof positive kusoo baxay muxuu guriga ka sameynaa? Ash ash iyo welwel meeshuu iigu bilaawday. Awalay cunto noo karin jirin, because markii kool ii keenayo waxay dhahdaan cunto karis ma aqaani, just waxaa aqaanaa nadaafad, waan ku nadiifinaa gurigaaga, wax walbo, dharka waa kuu baasaa, kabaha waa ku dhaqaa, wax walba yani waa kuu sameynaa, laakiin ma aqaani cunto karis. Okay aa dhahay, cuntada awalba waxbeyna ma ahayn, anaga karsanayn maaho. Sidii maalinta soo baarayo sabtiyay ahayd, Xasanaa u sheegay. Xasan waxaan dhahay naagtii positive waayo, cudurkii qabtaa. Isla markii wuxuu iisoo diray misheerkeeda, waayo xitaa mayn dhameysanin bil. Bishi waxay maraysay adi 20 ay maraysay, 20 ay maraysay sax. Ayadana waxay ahayd in la siimaho bish markay dhammaato. Animaa horta xitaa ka jaray, wax ku sameeyey. Waxaan dhahay lacagtaada shub, qabso. Isla markii duumo waxaa usoo dejiyey musiga familkiisaana soo waceen, ilmahaasaa u dhalay, weli maanan geynin Gaariso, Gaariso maanan geynin. So waxaa la yidhahay qasab waa inaad soo baxdid oo imaatid 2 week ama 2 week xitaa madhin, istakfurla, soo mana dambi asku gelin. Waxaana 2 bila xag kusoo maqnaan rabaa. Ani lambarkaaga waa haystaa, waa kusoo waca. Ani qofa adi ah inuu ii shaqeeyo marwig war fiicanaa tahay, hadda lacagtaada qaado. Maxaa la dhahaa payroll, waxaa la dhahaa meelaha naagaha seexdaan oo shaqada ku sugaan, ofisyada aa la geeyey. Naagta awalba watchmanadiina noo keentay, watchmanadii afarta ka saaray. Waxaan dhahay qabso. Isla sabtidii soo baaray, Axadii subxi waan diray. Sidii lagu karfalxashtay. Marka asxaan sameeya, anaga Soomaali isla iska raxeen dadka hataas walaa sina oo dhadhafaneed naagaha oo xayda oo taftaftay hadday ahaan lahayd, maybe inay ina saameyso iyo hadda ani si qaldan ula dhaqmi lahaa. Ani caadi si qaldan uma dhaqmi jirin, xitaa waa iskala kaftameyni, waa la sheekeysanayni, jawi degani ahayd. Weligeen inta hal bil ee joogtay hal mar wax qaldan iguma sameynay oo yani hoosheeda iyo ani aan ka xanaaqay amaan dhahay waxaan saa maxaa u sameysay imay sameynin, because shabaab horta kulana marka ani aan soo kacoyo waa maray hoosha dhan dhameysay oo wax walba ay clean yihiin, because adag gurigaa waa dareemi kartaa wixii wasaqkaa iyo wixii kuu nadiifsan sama. Sidii ahayd sidii ku diray. Markaas xaan sameey, qof markuu ku imaanayo, even hadduu xitaa full day ku shaqeynayo oo laabanayo, ma usan ku seexanaynin ee iska soo baara, because dadkan gaalo waaye, wax walba ka suurtoogo. Hadduu midkood daacad yahay, midaan daacad ahayna iska jiro oo yani dhahayo oo uqdad ka qabo cudurka, isdhahay adiga waa qabtaay, waayo dadkan kale u qabi la-yihiin. Marka idinkana asxaan sameeye, iska baar. Ani hadda walaahi shaqaal la-aana ah, shaqaal ma qabsanin, waa xanuunsanahay wallaahi, rafaadaa ku dhahay. Saxuurta kadib aan is adkeeyaa, guriga titir, waxyaalahay iska qabo, alaabta iska dhadhaa. Alxamdulilah, walow alaab badan iyo howl badan aa isticmaalin oo hadda waxaan ilaah uga mahadin ani museyga bis waaye. Hal weel waxyar waxyar le wax lagu cunaa maho, saxmankii sambuuskii waxaas aad saaro, isla markaas oo la cuno. Anoo xitaa walaa dhinac dhulka dhigina hore karacsiina, shabaqooda iska gelinaa, macsalaama leeyahayba. Marka idinkana dadaala insha Allah. Mar walba waxaa fiican dadaalka. Ani waa igu dhacday, laakiin alxamdulilah waan ka badqabaa, xitaa waa soo baaray. Shaki waxaan dhahay horta waxa wax xanuunsanay beryahan saas may ahayd dhahay, because eedadeeda aa u sheegtay eedo. Waxaan dhahay naagtii saas cudurkaa laga soo, laa ilaaha illaa, waxa maalmahan dhana u xanuunsan amaa qabtaa, isbaar ay tiri, qosol. Marka intaasna kaftan waaye, isma soo baarin, alxamdulilah. Marka insha Allah kheyr iyo caafimaad. Muuqaalka 14 oo sii mara. Haddaa cusub tahay subscribe, haddaa cusub tahay like iyo share iyo comment. Haddaa hore hadda nagu hadda maxay ahayd hadalka dhan ayagu dhama. Haddaa hadda cusub tahay subscribe iyo like iyo share. Haddaa hore u joogi jirtayna inaa like garaysid, comment garaysid, sii share garaysid hadday macquul tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.